Ahlan wasahlan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, wada wanaagsan. Seetihiin asxaabteed? Isku soo noqod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iisoo dhawaada, waa anigii oo Sacdii Cook and Beauty oo idinku soo laabtay. Maalintii ha idin wacnaato, anagana insha Allah Ilaah haduu yiraahdo farxad iyo caafimaad kuwa kuwaar Allah naga dhigo. Marka maanta Sacdi Cook and Beauty waxay idin wadaa wax yariisoon kula hoole yaroo fudfudud oo dhac aan kasoo siiyey, qada yaroo fudud, nadaafad yaroo fudud. Marka waxaan idin dhihi lahaa iisoo dhawaada channelka igala socotaana waa Sacdi Cook and Beauty. Saa iigu xirantihiin, saa iila socotaan, saa waqtigiina iisiisiina, aada iyo aada u mahadsantihiin. Marka waxaa idin dhihi lahaa ha imoogaanina, ha imoogaanina. Anina maalin kasta waa soo orda, han ku dhaha, adinkana soo orda, gambaleelkana furta. Saa waxaan soo dhigay id kugu soo dhacaan oo calaaduul dhag yaa waa soo dhacda laydin dhaho. Alxamdulilaah. Marka meeshaas saxaabi waxaan ku haystaa suugo, waxaa iigu jirta yaanyo iyo basal iyo waxaas kusoo dardaray. Shiishiidkaasna waa baradho. Baradhada waa soo jarjaray, waa soo fiiqay. Marka baradhadii iyo yaanyadii iyo waxaan isku shiilanaynaa, haduu Ilaah yiraahdo, shiishiidkii, tamaandhadii iyo adig kaloo suugo baasta waa taqaanaan, ma laydin sheegaaye. Marka saxaabee, meeshaasna waxaan ku haystaa waa xawaaji iyo maaji iyo barbarooni shiidan iyo cusbo, macalgada yariista cusbada ah, macalgada yariista oo maaji ah, macalgada yariiska oo barbarooni shiidan ah oo budo ah. Marka intaasaa isku soo darsan asxaabay suugadeena, suugo fudud oo caraf badan yaa lagama sheekey karaan ku dhahay. Marka waxaan idin dhihi lahaa asxaabta igu xiran, aada iyo aadna waa idin soo dhaweynaa. Marka almuhiim nala socda step step, bilow ilaa dhammaad. Suugadeynana maasha Allah tabaaraka. Haddana waxaan soo tuntay saddex xaba tuun, tuuntaasaa ku darsaneynaa. Kaasna waa tuun kullaba, waa suugo baasto. Marka suugadeena adi hilib maku jiro, waa dalac bilaash, adi dalac bilaash oo baradhaysan. Waxaa waaye dalac bilaash oo baradho lagu daray, yaanyo iyo baradho iyo waaye. Marka haddana malaaygeena dubaneynaa saxaabe. Meeshaas malaaygaas waxaan soo mariyey xawaajiyaad oo kaamil ahaan kusoo shubay. Waxaan kusoo daray xawaaji burbuur, xawaaji dhuudhuub, xawaaji kaari, basbaas shiidan, Allah mustacaan, filfil, cusbo, waxyar maaji, waxyar biyaan kusoo qasay. Malaaygan soo marmariya, waa ku qasqasa, waa dhigay. Haddana malaaygaa saliid kuleelka ku ridanoynaa. Malaaygeeni saliideena waa 1 kiilo oo malaay ah, yaa kiilo malaay. Marka soo dhawaada, waxaan kusoo qasqasana waa idin sheega, waa cusbo, waa xawaaji, waa kaari, waa maaji, waa maaji ama jumbo, qofka sida u yaqaano, cusbo yar, basbaaska gaduudka oo budadoo shiidan. Xaggana baastadii noogu sii karooso. Baastadana marka waa iidan bes waa way kartay, waqtigii la miiri lahaa ayaa la joogaa. Marka waxaa waaye kaas waa baastadii noo sii karta, laakiin baastada marka hadda ku shubaayo baasta bariila waaye asxaabey. Baasta bariiladii waa idiinsoo hormariyey sidii markay karaysay. Hadda aan fargeetada ku gadgadinayay waa marka aan miiri rabay, laakiin hadda waa tana iyadoo aan ku shubay. Waa 1 kiilo oo baasta barila, barila, barila. Marka baastadana iyadana waaweyn aa ku dhahay, dhuunta maba kuu mareysaba, laakiin way macdahay. Baasta aada u macaan waaye, qaalina waaye baastadan. Laakiin ebtelada jirtaa waxay tahay Dhuunay kaa rabtaa, dhuun adi jid haawey ah yaa inaa camal inaa umarsiisid waayo dhuunta. Baasta fiina u baranaye baastadaana kudha, laakiin aaday u macdahayaa asxaabteeda qaaligaa, way macdaha baastadaanati, balse mushkilada jirtaa waxay tahay iyada dhawaaweyn culees asxaabe. Intay baastadii wixii isii karaayeen meeshaana iska sii tirtiranayaa. Waa qolka fadhiga, dhulkan tirtiraa. Meeshaas waxaa igu jira shaamba yar iyo carfisa yaraa kusoo shubtay. Mobkaasaan qaadaa, waa tirtiraa. Marka baastadan dabkeena sii saarantaa, baastadaas waqtiga qaadana adiga 17 daqiiqo waa inay dabka saarnaataa, laakiin meesha waxaa ku qoran 15 daqiiqo, laakiin annaga laakiin cunoogeeni inaan wax ku darno waaye, kastoo inaan ku daro waaye. Meesha 15 daqiiqa ku qoran, laakiin aniga ilaa 17, 18, 19 mararka qaarkood. Baashanati duud kale lagaa feeraa, waa ogtaano laf inay kugu margata camal. Marka yaa ka bixi karaa, yaa ka bixi karaa asxaaba, yaa ka bixi karaa? Waa jilcinaa le maahan. Marka sii karoosaa, anina howsheedaan sii qabsanaa kudha, gurigeygaan sii nadiifsanaa, sii tirtiranaa, meelaheygaan sii kala tuutuuranaa intii ay ka kareyso. Ya cambuula camal inaa u korsiin waaye. Marka saxaabta qaaliga iisoo dhawaadaa. Haddana dhulkeenaan tirtiraneynaa. Marka haddana dhulkaanaa la tirtirahaa idin dhahay. Maanta howsheena ma yar, howl yar ma ahan. Iisoo dhawaada asxaabta qaaliga igu xiran channelkana, noo sii share gareeya, subscribe-kana noo saara. Yaas waana ku mahadsantihiin sidaa waqtigiina iisiisiin oo ila socoteen. Marka waa kanaahee, warle maa wadeynaa, hala shaqeysto gabdho, fadhiga ka kaca. Alxamdulilah saxaabey, waa kanaa ku dhahay fadhiga ilaa dhinacaas, ilaa hoostaas, ilaa miiska hoostiisa, ilaa yaa fadhiga hoostiisa, meel kastaan ku dhahay waa tirtiray, waa tirtiray cawada. Marka waxaan idin dhihi lahaa, ani maanta qadada markaan kariyey oo qadada aan diyaariyey, meelaa ballan ku lahaan aaday. Markaan kasoo laabtay gurigaan iska nadiifinaan kusoo dardarsaday. Marka intaasaa idinla soo wadaagay. Adinkana waxaa idin dhihi lahaa nolosha idin wacnaato, farxad iigu waara, caafimaad iyo cumri dheer, cibaada suuban meel kasta ku joogtiin. Wax idin dhibo iyo shari balaayo Ilaahayna ma tuso, adinkana Ilaahay idinma tuso. Shartiinana Allah ummadda ka qabto, sharteenana ummadda Allah ka qabto, shartoodana Allah naga qabto. Marka saxaabe, miiska hoostiisana waa tirtiray, dhinacaas kalaa ii dhiman. Ahey, marka aniga hadda rooroorka masaar wax yaro iska gaaban leh waaye, waa soo boboobsiiyey. Haddana maasha Allah fadhigeenina waa soo tirtirana, waa soo dhameysanay. In yar in yar lenoo hartay, step step bilow ilaa dhammaad. Haddana waa qadeyneynaa, waqti qadadeena aan jooga waxaan ku dhahay qada maahanaade cashii qada ade waa muqribiyadii ina subaxi sida loo foofo, galabtigii lee lawada imaanaa. Markaas kabacdi qada kari, jika gal adi 10 saac, adi 11 saac jikada kasoo baxay, marmar 10 saac, 11 saac bar, marmar 12 saac, inta saas waaye. Waa uun qada leela dhawaa, laakiin waa uun casho. Ila subax sida loo foofo, waxbarasho, wixii waxbarasho aadayo, wixii shaqo aadayo, galabtigaa lasku soo laabanaa mogtihiino. Markaasay tii haddana kala rooroor, jika gal, inta gal. Marka saxa malaayigii aan soo dubanana waa kaas, saasaanu kusoo baxay malaayigeena, maasha Allah, qurux yaa inaba caadi ma ahana ku dhaha malaayiga. Anaa ku dhaha daa baratiin ma la jooji kara. Haddana qadadii aan kuraneynaa saxaabeey, meeshaas baastadii aan ku shubaneynaa. Waa baasta iyo malaay maanta. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa nicma. Ilaahay mahadiisa waaye, adduunkaana Ilaaha iskale, annaga malihin. Ina Allahu qafuur raxiim washadiid alciqaab min kaafiriina mulxiqa. Marka waxaan idin dhihi lahay noloshana ha idin wacnaato, farxadna iigu waara. Saxaabay, baastadii aan kuranoynaa. Marka maantana waa soo jactadnay aan ku dhahay, qabowga, rafaadka, si saaka loo foofo aroorti yaa.
Galab casirkiyaa ku dhaha, casir liiqiyaa guriga layskugu imaada. Haddana qadadii aan baxsanoynaa, meeshaas baastaan ku shubanoynaa. Baasta bariila si u waaweyn taha le arag alla dhuunta marka gooryaan maaragteen, gooryaan meel safan maaragta oo iskugu yimideen camal, dhuunta le maba mareysaba. Laakiin aaday macdaal muhiim suugadiiana baastada ku darsanoynaa. Saxaabeey, waxaan idin dhihi lahaa iisoo dhawaada, farxad iigu noolaada. Marka waxaa waaya alxamdulilaah. Haddana malaaygeeni aan saaraneynaa iyo suugadeena. Baastada iyo suugada waa qiiq weyaana ku dhaha, kuleel meesha qabowga jira leh. Marka waxaa waaye haddana baastadeen maanta waxaan ku dhahay kala dhaceys kale, waxaan ku dhahay macaanta ya war anaa idiin haayaan ku dhahay wadna ilaah. Saacadii kuuguna waatanaa, waa soo dhacday. Malaaygeena haddana saaraneena asxaabey, sax walhana walcaafiya. Intaan haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Ilaahay nacmadiisa Allah nagu soo shubo, Ilaahayna noo barakeeyo, barakadana Allahna siiyo. Waqtiga waa soo baraka beelay, nolosha waa soo baraka beeshay. Ilaahay barakada nagama qaado, Ilaahay barakada hanoo badiyo. Marka saxaabi, aan ducadaas aad ku wada adkana aamiinta wada. Ducada waa iska fiican tahay, la iska duceysto walaa, ducada aaday u fiican tahay. Adi maanta dhan iska duceyso, dadka u duceey, ummadda u duceey, naftaada u duceey, oolaadaada u duceey, oolaadooda u duceey, yaa dariskaada u duceey, wixii dhiban u duceey. Ducada way fiican tahay, ducada waa lagu meel maraa, ducada meelaa lagu gaaraa. Saxaabi, qadadiina waa tanaa, saanay kusoo dhammaatay. Waxaan idin dhihi lahaa is aragti dambe xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.